Ini adeegii bulshada dowladdii aan ku baahanayd in la helo wacyigaasay bulshada ma qabto madun kulamadan wayl inta badan la kajajeexi doone ini mayla raayso wacyiga dadka lankii.
Kulanka isku-dubaridka daneeyayaasha ka qaybgalka wacyigelinta madaniga ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Muddada uu socdo waxaa ka qaybgali doona xubno ka kala socda ururada bulshada rayidka iyo wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona kulanka diiradda lagu saari doono sidii adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada loo gaarsiin lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka Koonfur Galbeed, si muwaadiniinta ku nool halkaasi ay u helaan adeegyada dowladda ay ugu baahan yihiin. Ugu horreyn waxaa kulanka furitaankiisa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka looga hadli doono Maxamed Muuse Maxamed oo ah la taliye sare Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Mukhtaar Maxamed Mursal oo la taliye sare ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulamadan wayl inta badan la kajajeexi doone ini mayla raayso wacyiga dadka lankii awoodna weeladan in dowladaha hoose iyo in touch kala nagadan waana macnihi meel raayso wacyigii iyo kala falgala lahaayeen local government iyo ujeedada kulankun ay. Marka insha Allah waqtigii oo cidhiidhi awadii waxaan rabnaa hadduu eebed maayo inaan magaranaysaay wacyigan reer Baydhabo lakii oo meel raayis guud ahaan stateka lixda shanta maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya ku jiran iyo barnaamijkan ku jiran from Gaalkacyo ilaa Kismaayo ku socod meel inkoreyta haddii lagu bilaabayo Baydhabo haddii goorna South West may caan daminadun ka haytay in waxyaabaha meel raayis champion ku nagato iyo hormuud ku nagato. Marka insha Allah ma inay nagada doonte guul iyo gobonimo in South West geeka barnaamijku bilowtay.
Ujeeddada ugu weyn ee civic educationka laga rabo marka waxaa waaye, civic educationka waxaa laga rabo ugu weyn waxaa waaye in bulshadii ay naqato bulsho og amba la socoto ama taqaano waxyaabaha laga rabo ay xaqa u leeyihiin.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina kulanka si toosa u furay Cabdifataax Cali Mursal, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo.
Kuley sisin dheegaytan mise lisin sheegi wacyigelin bulsho ku saabsan barnaamijka oo lala shaqeeyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose mayb waa inshaasiis dadka kasoo kasaa dadkan kasaanan mayb waa degmooyinka iyo dowladaha hoose leere shaqooyinkii wadaan, shaqooyin badan wadaan. Marka dowladda hoose shaqooyinka degmada laga hayo dhan dowladda hoose hoose ku heesa. Marka arrimo bulshada marka wacyigelintaasna meel aan hooseedaas arrimaha bulshada.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.